Marka weysadu yani maxay yani iimaanka niskiisa u noqotay? Fadaa'il badan bay horta weysadu leedahay iyo wuduu u leeyahay. Aya cala xadiid baa ku soo arooray, addoonku haddii uu weysaysto oo weyse kaamila uu la yimaado, addoon weyse ma kaamil yeelo ilaa kafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafaya maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisa hore iyo kii dambaba waa loo dhaafaya. Waxaa la is amray weysada in lagu dadaalo, la laazimo waay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik buu wuxuu ku yidhi: in istadacta an takuuna abadan calaa wuduu'in fafcal. Haddaad yeeli karta Anasow mar kasta inaad weyse qabto yeel, fa ina malaka almowt, malakulmowt, idaa qabada, hadduu qibloodo ruuxa cabdin wahuwa calaa wuduu, kutiba lahu shahaada. Qofkii asagoo weyse qaba la qibloodo oo naftu ka baxdo, shahaadaa loo qorayaa ninkaas inuu shahiidnimo ku dhintay. Wa Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya. Marka qaala bacdu alcaarifiin waxay yidhahdeen: man daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu allahu tacaala bisabci khisaalin, ilaahay wuxuu ku karaameeyaa toddoba khislo. Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way. Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa, waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un. Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisoo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe. Walaa tafuutuhu takbiiratu aluulaa, takbiirta u horraysaoo salaadana ka tegi mayso, inuu imaamka markuu salaada galaba uu ka dabagalo. Wa idaa naama, hadduu seexdana, bacasa allaahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari haqalayn, insi iyo jinni shartooda. Wa yusahilu llahu tacaala, ilaahay wuxuu u sahlaya calayhi dushiisa sakaraati almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninkii mar la arka weyse qabka ku dadaalo waa. Wa yakuunu fii amaanin amaanillaahi, ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo waay, makruuh oo dhan wuu ka nabadgeli. Marxaban. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray, ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa loodhan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fadaraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday. Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin, markuu cabaa muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabkii. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay: maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii suufigaha meesha ku jiray: owxa allaahu tacaala, ilaahay baa u waxyooday ilaa Muusa calayhi salaam, idaa khifta, haddaad ka baqdo, suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu, wixii uu ka cabsanayay uu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya ko falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabka unbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, waysaan shartaada uga nabadgalno, haddaadba wax shar le tahay wa. Marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, aya Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, tawada' weysayso, fa in asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalinta. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadde weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconaysa iyo markaad guriga ka baxaysa iyo waa kaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.